Waxaa baarashantii galabnimo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ayaa haddaba wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani bulshada gobolka Togdheer kaga hortageen duleedka magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Doctor Maxamed Cabdilaahi, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani. Aad iyo aad baanu guddoomiye kuu soo dhowaynaynaa dadweynahaagii gobolka Togdheer oo xilligii doorashada ololihii ay isugu kin dambaysay ayaa galabta halkan kuugu diyaara. Waad arkaysaa haweenkii iyo dhallinyaradii dhammaan. Ku soo dhowow guddoomiye gobolkaagii.
Dhaan kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana uu yidhi:
Dheer annagoo ah madaxdii xisbiga uuna hogaaminayo guddoomiyuhu oo ahna musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Socodka iyaguna waxa weeye madaxdii xisbiga iyo hoggaanka iyo guddoomiyuhu hogaaminayo waa mahadnaq aan ka mahad celinayno codkii iyo taageeradii aa gobolka Togdheerow aa bixiseen ee aa siiseen xisbiga Waddani. Intaas ayaan u soconnay oo mahadnaqa oo gobolka ah.
Isku soo wada xooriyo safarkani ayaa daaran u mahad celinta shacabweynaha siiye codka gudoomiye Ciro, waxaana uu la qaadan doonaa kulamo kala duwan habeennimada caawa. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.